من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. إخوة الأعزاء، muxaadaradeena maanta waxaan ugu talgalnay ismaandhaaf oo fara badan ama yacni khilaafitaan oo fara badan oo maanta bulshada si fiican ugu jiro dartiiba maanta waxaan ugu talgalnay dadka muxaadaradeena inay markaas yacni wax badan oo haddaa bulshada ka dhex jiro inay markaas wax ka ogaadaan. Maxaa jira dheh, isla isbuuc hadda aan ku jirno baa waxaa dhacday ilaa iyo 3 mar in markaas la ii soo wacay, taasoo markaas la ii weydinayo hal mas'alo. Masaladaasoo ku saabsan markaad fiirisid wax la yidhaahdo talaaqu salaasa, waa naagta oo lagu furaayo 3 dalaaqo oona hal mar lagu furayo. Marka dadkii dhan waxay ku dhahayaan naagta 3 dalaaq baanu ku furay, sidaa daraaddeeda ma ii furmay mise? Marka taasaa muxaadaradeena maanta ay ku saabsantahay, sababtoo ah isbuucan keligii baa 3 mar masalada iyadaa la ii weydiiyey. Marka insha allahu tacaala dadka na soo waceena insha allah waanu ka dhaadhicine. Muxaadaradana waxaanu ku baran doonaa insha allah yani dalaa-isha markaas yani ku soo arooreen markaad fiirisid naagta haddii aad ku furtid 3 dalaaqood fii majlisin waaxida, hal mar haddaa aad dhahdid saddexa naagteedu ku furay, saddexdaas dhalaaqo inay kaa dhaceyso baa sidii raajaxa sidaas weeyaan. Haddaba marka dalaa-isha markaas yacni oo na tusanayso in taas inay raajax tahay baanu soo qaado doona. Naagtaada haddii aad dhahdid saddexan kugu furay, isla markaas way dhaceysaa. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka markaad fiirisid, waxaanu aragnaa dad badan oo arrintaa iyadaa na weydiiya. Markii ay na weydiiyaan aad dhahdid yacni naagtaas way kaa furan tahay, 3 baana kaaga furan tahay, kuma laaba kartid ilaa iyo 5 shuruudood iyadoo markaas la helin. Shantaas shuruudood oo kale ah, tusaale ahaan adiga waad furtay inay kaa cidda tirsato, deedna nin kale inuu guursado, ka bacdi ninkaasa nikaax saxiixa uu ku guursado, haddana inuu jimaaco ninkaasa, ka bacdi inuu furo, ka bacdi ciddadiisa inay soo tirsato, ka bacdi ay kasoo dhammaad, markaasaad ku laabo karta. Hadda yani aayaddan kusoo furfurno sidii ay tilmaamayso, Alle wuxuu leeyahay: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Haddaba markaa shantaas shuruudood iyadoo la helinba waxaan aragnaa qof ku dhahay naagtii saddexaan ku furay ee khiila iira. Sidaa daraaddeeda markaad saxda u sheegtid ba waxaad arkaysaa ayaama ka bacda dadninkii inaagtii oo isla socdaan, iyadoona markaas yani wax meesha soo dhexgali jirin. Markaasa markaad weydisid waxaa laga yaabaa sheekhaa soo jawaab baa lagu leeyahay, naagta hal yani 3 hal mar ma dhacd baa lii dhaha baa lagu leeyahay. Haddan waa arrin markaas aad iyo aad baadeed ay u jirto. Naagtaada haddii aad dhahdid 3 dhalaaqan ku furay, way dhaceysaa. Sidaa daraaddeeda waxyaalaha u daliilkeen waanu sheegi doonaa, laakiin sideeda barto waxaa fiican in laiska ilaaliyo wax la yidhaahdo dalaaq, sababtoo ah dalaaqa shaydaanku waxyaalaha uu ugu jecel yahay bay ka mid tahay laba qofood inay isfuraan. Sababtoo ah shaydaanka subaxdii wuxuu fadhiistaa badda ayuu wuxuu dhex dhiganaa kursi, kaasoo markaasa dadka wuu soo kala diraa, junuudiisu yani soo kala diraa shaydaan. Markaasaa marka qof walba uu soo shaqeeyo galabadii oo kale markii laisku imaado, qof wuxuu dhahaa laba qofooda isku soo dir, qof wuxuu dhahaa sidaas sidaasaa soo sameeyey, qof wuxuu dhahaa qofkan been baa kusoo yani kusoo khasbay. Kuwaas dhan shaydaan ma daneyna. Laakiin qofkii yidhaahdo maanta nin inaag baan isku soo diray, way kala tageen, waa isfureen, qofkiiyo ku boodaa shaydaanku wuu marxabeena, shaqa fiican baad soo qabatay, adaan ku jeclaa buu le. Markii sidaa daraaddeeda sidaasoo shaydaanku ugu farxaa furiinada. Marka horta looma baano in loo degdego furiinada. Sidaa daraaddeeda marka haddii aad samaysid naagtaada 3 hal mar aad ku furtid fii majlisin waaxid, 3 dalaaq aa ku furay, haddii aad dhahdid saddexdaas dalaaq way dhaceysa. Sababtoo ah yacni xisaabaadka riyaadaadka xataa markaad fiirisid daliilka intaana weli guda gelin, xisaabaadka xataa markaad fiirisid keli maanta 3 3 laga jari, adiga laftigaada maanta waxaa markaas la yaab leh oo 3 aad naagtan ku qabtay, 3 3 laga jarin meesha waxaa ka soo baxay ewer. Sidaa daraaddeed marka naagti aad 3 ku qabti, saddexaa kugu fur inaa dhahd, hal lee dhacd inaa dhahd, labaa ii taal, kaasa caqligaab diiday.
Xataa xisaabaadkaaba kaa ogolaanay, saddex saddex ka jar labaa soo hareyso, xisaab hata kaa ogolaanayso ma jiro. Muslim iyo gaal arrin markaas hata kaa ogolaanayso ma jiro ama xisaab kaa ogolaan. Marka sidaa daraaddeeda naagta haddii saddex lagu furo oo hal mar aa dhahdi saddex baa kugu furay, naagtaas waa ay furuntay. Daliil ahaan markaad u fiirisid, waxaa u daliila naagtaas haddii aad saddex ku furtid isla markii saddexdaasub inay kaa dhaceyso oo saddexda dhalaaqna yani hal mar inay dhacayaan. Daliilku ugu horey aanu soo qaadanayn waxay noqonaysaa Ibnulxajar Alcasqalaani wuxuu kusoo guurinaya kitaabkiisa Fatxulbaari. Wuxuu leeyahay faraajix, sidii raajixa waxa waaye iiqaacu thalaatha, waa inay dhacdo saddexda dhalaaq hal mar. Qofka haddii uu yiraahdo fii majlisi waaxid, haddii uu yiraahdo naagteeda saddexa ku furay, saddexdaasuba inay dhaceyso. Sabab waa lilijtimaac alladii yani incaqada fi cahdi Cumara calaa dalik. Waa wax aran mujtamaca ama ijtimaaca oosan khilaaf xataa ka jirin, kaasoo xilligii Sayd Cumar oo sidaa daraaddeeda lagu ijmaacay. Waa aran oo markaas yacni oo ijmaaca weeyaan buu leeyahay Ibnulxajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari. Marka dalaa-isha way badiyiin, laakiine waxaanu rabnaa muxaadarada wakti koom ayaan ugu talgalnay, wixii markaas muhimka ayaan markaas ka hadli doona. Sidaa daraaddeeda naagta haddii oo saddex lagu furo way dhaceysaa baanu dhahnay. Saddexda dhalaaq, saddexdaas dhalaaq hal mar way dhaceysaa, halaa laga soo xisaabaa ma jiro. Inkastoo dadka sidaas dhahayaan naagteeda saddexa ku fur markaa dhahda halle laga soo xisaabaa dadka dhahayaan, waxaa jira ilaa iyo saddex xadiis ay ku dhumaan oo markaas yacni ay ku khaldoomaan. Saddexdaas xadiis muxaadarada kale soo socoto ayaan uga hadli doonaa. Keli tan hadda waxaan ku sheegaynaa oo keliya yacni maxaa u daliila naagta haddii la yidhahdo saddexa kuu fur way furmiye, maxaa u daliil? Waa waxa u daliilaho aayadda Ilaahay baaba u daliila: fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tanka. Dallaqahaa hadaas damiirkeeda wuxuu u laawanaa naagta lagu furay saddexda dalaaqood. Hal mar sii dheh saddexa kuu fur dheh ama marmar uu kal fur, see noqotoba naagta hal mar saddexda dhalaaq inay ku dhaceyso. Haddii ay dhacdina falaa taxilu lahu, waa ninkaas xalaal uma noqonayso ilaa ay markaas nin kale markaas uu kasoo guursado. Sidaa daraaddeeda jamhuurta culammada kulli waxay markaas qabaan mas'aladan inay tahay mas'ale markaas itifaaqiya. Dadka oo intaa ka bacdi khilaaf ka keeneen waa dad markaas alfiirine, waa dad markaas ku dhegay oo dadka xitaa waxaa qabaan dadka markaas aaminsan dalaaqa saddexda ah oo markaas yacni hal mar ma dhaceyso. Dadka dhahaayo saddex dalaaq markuu naagtu ninka ku furo hal dhalaaq le dhaceysa dadka dhahayo markaad fiirisid waxa waaye madhab shiici waay. Arrintaa ayada ah shiicada ayaa qabta. Naagta saddexa ku fura haddii aad dhahdi hal le dhaceyso waxaa qaba shiicada. Sababtoo ah Sheekh Moxamed Shirbiin kitaabkiisa Sharaxa Muqnulmuxtaaj, kitaabka Muqnulmuxtaaj bu wuxuu ku leeyahay, waa sharaxa kitaabka Minhaajku waaye, oo wuxuu ku leeyahay waxaa la sheegay Xajaaj ibnu Arada iyo jamaaco oo shiicada ka tirsan inay yidhaahdeen ninka haddii uu yidhaahdo naagta saddexaa ku furay inaysan saddexdaas dhaceynin, keli inay dhaceyso hal xab. Markaad fiirisid madhabtaas markii ay ka socotaa waa dad shiica ah. Haddaba marka dadka dhahayaan naagtii saddexan ku furay hallee ii dhaceyso, naagahaasa waxay naagtaas haddii aad saddex ku furta halle iga dhaceys aad dhahdid, shiikhii arrinta ayadaa kuu jawaabo waxa weeyaan sheekh adiga markaasa ku geliyay wax dembi ah. Shiikha markaasa nafsada aan u naxin waa sheekh gabar islaameed oo xaaraam ka ah guriga inay ku joogto kuu ogolaado. Waxay markaas u daliilsadaan ee meeshay ku dhunsan yihiin muxaadarada kalan ku ogaan doona, laakiin waa madhab shiici ah. Saddex haddii naagta lagu furo saddexdaas way dhacayaan. Hal mar haddaa dhahda naagteeda saddexa ku furay bis saddexa meesha ku taal saasay saddexda ku dhac. Laakiin arama shiicahan haddaad rabtid waa kaasoo halaa iga dhac. Shiicada waxay gaarsiiyaan dalaaq ilaa iyo 9 dalaaqood bay gaarsiiyaan. Waxay ku dhahayaan saddex markaa naagta ku furtid hal lee laga xisaaba, saddex kale markaad ku furtid hal lee laga xisaaba, saddex kale markaad ku furtid halaa laga xisaaba. Meesha waxaa kasoo baxay 9 dalaaqa meesha kasoo baxay. Sidaa daraaddeed taasna sharciga islaamka ma aha. Qofka naagta wuxuu ku qabaa saddex dalaaq. Sidaa daraaddeed saddex naagta haddii aad ku deysid naagtaas way kaa furantahay. Marka Ibnulcayn, yacni Imaamulcayn wuxuu leeyahay kitaabka Sharxulbukhaari wuxuu ku leeyahay hadalka waxaa qabsada oo shiicada ay wataan oo naagta saddexaa lagu furay halle ku dhaceys waxaa qabsada buu yiri ahlulbidac.
Bidcada dadkeeda ayaa qabsadeen. Iyo waman laa yultafatu ilayhi lishuduud, waa qof aan hadalkiisa la qabanaynin, kaasoo markaas lishuduudihi canil jamaacad, jamaacada ka haray, ka keli noqday. Dadka hadalkaas qabaan dadkaas un weeyaan. Marka sidaa daraaddeeda mas'alada saxdeeda markaad fiirisid, dalaa-isha meeshaan yaalaan way badan yihiin, laakiin muxaadaradan waxay tahay muxaadar kooban oo markaas aan u tolgalna waqti kooban inay ku okaan. Marka insha Allahu tacaala dalaa-ish way fara badan yihiin, muxaadarooyin kalean ku qaada doonaa, balse tan meeshan baanu kusoo gaawanaynaa. Muxaadarada xigta waxaan markaas ka dhigi doonaa dadka dhahayaan saddex dhalaaq naagtu ay ku furmee, waxay markaas fiiriyaan ama axaadiis ay ku dhunsiyiin. Saddex xadiis baa jir, saddexdaas ayaanu kala bixi doonaa. Tanna meeshan baanu ku reebi doonaa. Wabillahi towfiiq.